Ninka xaaskiisa taladeeda qaadanayo ama la tashanayo markay dhibaato ku dhacdo, nin doqon ma ahan, nin raganimo xunna ma ahan, nin raganimadiis wax u dhiman tahayna ma ahan, si dadka qaarkooda ictiqaadsan yihiin. Hadalkaas waxaan u leeyahay, dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin xaaska inaan lala tashanin ama dumarka lala tashanin. Kilmo qaarkooda isticmaalaanaa jirto, bilcaan waaye ama naag waaye ay leeyihiin. Hadalkaas runtii hadal sax ah ma ahan. Hadalkaas hadal sax ma ahan. Ninka ragga waa ninka og inuu u baahan yahay xaaskiisa taladeeda ama caqligeeda ama uu soo noqon karo. Rag waxa ugu ragsanaa intuu Ilaahay abuuray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba arrinaan rabaa inaan idiin sheego uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa usoo noqday, uu Ilaahay subxaanahu watacaalaane ugu gargaaray. Tan ugu horreysa waxaa waaye, markii waxyigu uu kusoo degay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, gurigiisuu yimid, Khadiijuu yimid, wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, ida daboola, ida daboola." Khadiija radia Allahu canha isla markiiba u timid oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wayda dabooshay. Maxay tiri? Maskaxday u dhistay, niyaddii u dhistay. Waxay tiri: "Wallaahi adigoo kale Ilaahay kuma dayacayo." Sababta maxay tahay? Qof wanaagsanaa tahay, qof qaraabada xiriiriyaa tahay, qof dadka masaakiinta caawiyaa tahay, qofka qaraabada yani wanaagiisa dhanay sheegtay. Intaas keliya agama herine, waxay u kaxaysay, u geysay ina adeerkeeda Waraqat ibna Nowfal ee waxay ku tiri: "Wiili, fiiri ninkan walaalkaa wuxuu leeyahay." Ninka markuu dhegeysto wuxuu yidhi: "Wallaahi inaa Muuse u yimid waa Jibriil, kii Muuse u yimid unbaa kuu yimid." Wuxuu yidhi: Waxaan jeclaa lahaa markay qowmkaaga ku bixinayeen inaan kula joogi lahaa." Nebigu wuxuu yidhi: "Ma qoomkaygaa i bixinaya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Nebi ma jiro la yimid waxaa la timi ilaa dadkiisa way la dagaalameen, magaaladan waa laga bixiyey. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu uu Jibriilku yimid, uu markii ugu horreysay uu xoog loo qabtay rasuul sal Allahu alayhi wasalam, awal maruu Jibriil arka waaye. Muxuu yimid? Xaaskiisu u yimid Khadiija radia Allahu canha, um lmuminiin, asigoo walwalsan way dejisay. Nebigii la tashtay, xaaskiisa la tashtay, adeerkiisaa joogay, Cabdi Abi Taalibaa joogay, rag badanaa joogay. Laakiin ninka ragga waa ninka og xaaskiisa inay tahay dhabarkiisa markay u baahato. Gurigaaga sakan waaye, meeshaa ku degaysid waaye. Arrinta labaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ghaswat Xudaybiya markii dhacday, saxaabada ridwaanullahi calayhim, Cumar oo kalea ka mid ahaa, Caliyaa ka mid ahaa, way yaabeen, leanna waxay rabeen Maka inay galaan. Gaalada waa tii hor istaagtay, ma gelaysi inay dheheen. Maxaa dhacay marka? Cumar uu yimid: "Yaa Rasuul Allah, soo xaq kuma taagnin? Haa. Soo ballanagama qaadin? Haa. Waa aan isu duleynana gaalada xunka isaga dulayna, waa gelayna." Rasuul sal alay wasalam wuu jawaabay. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu markuu warqadda qoraayay uu Sahal meesha joogay, markaas: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, min Maxamed rasuul rasuulillahi tir." Cali wuxuu yidhi: "Wallahi ma tirtira, rasuulka ilaah tahay, itusu yar anaa tiraay." Then arrinta markay dhammaatay, rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Waa noqonaynaa, qof walbo timahaaga xiiro ama timahaaga jaro, khalaas waa noqonaynaa." Saxaabada ridwaanullahi calayhim nebiga hadalkiisa waa maqleen, laakiin maxay sugayeen? Inuu Ilaahay waxay soo dejiyo oo la yiraah Maka gal, lean waxay ictiqaadsan yihiin gaaladan xuna mujrimiinta shuruuday ay ku qasbeen inay caadil ahayn. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu hal mar u sheegay, laba mar u sheegay oo qof saxaabi timaha jani waayey, muxuu sameeyey? Xaaskiisa Umu Salama inay aheeda umalayna radia Allahu canha ayuu u tegey. Markaas tiri: "Maxaa kugu dhacay, rasuulka Ilaahay?" Arrintii uu sheegay. Fiiri saxaabiyadan caaqilada, fiiri. Waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, saxaabada waxaa laga yaabaay inay wax kala sugoyiin ama waxay sugoyiin ee waxaa samaysay adiga timaha jar and see what's gonna happen, fiiri waxa dhici doono." Rasuul sal alay slam wuu soo baxay, ninka timuhu jooga u jar u jirta, waa wuu xiirtay. Saxaabadii waxay bilaabeen mid walba timaha ilaa qaarkood xataa dhiiga iska keenay si u boobsiinaya, because nebiga hadduu xiirtay maxaa dhiman? Khalaas, that's it waaye. Nebiga hadduu xiirtay waxay ma soo degaya, waa dhamaatay, case close waaye. Labadaas bano nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu la tashtay xaasaskiisa, uu la tashtay. Ninka ragga marka haddii xaaskaaga inaad la tashatid ceeb maaha. Dadka qaarkooda waxaa lagu ceebeeyaa ninkan xaaskiisuu ka dambeeya, ninkan xaaskiisuu la tashta. Wallahi ceeb ma ahan. Xaaskaaga waxay kuu qabanayso wax kuu qabanaya ma lahan. Xaaskaaga waxaa gurigaaga waaye, sakankaaga waaye, laakiin waa inaad ixtiraamtid oo ogaatid xaaskan, gabadhan waa ibni Aadam waaye. Caqligay leedahay saa adiga caqlu leedihid, dareenay leedahay saa adiga dareen u leedihid, mustaqbalkay ka fikiraysaa saa adiga mustaqbalka aga fikiraysid. Sidaa darteed waa qof ku dhammaystiraya inaa ogaatid waaye. Kaligaa ma taagnaan kartid. Haddaadan u baahnayn maadan guursateen, haddaadan u baahnayn maadan guursateen.
Oo caruur kama raadsateen, oo guri inaad degtid la degtid maadan karasaneen. Sidaa darteed waxaa loo baahan waxyaabaha qaarkood oo kale oo dhaqanka ka yimid aan iska diina. Allah idin barakeeye. Bilcaan waaye, naag waaye, hadalkeeda lama qaato, taladeeda lama qaato. La tasho xaaskaaga waaye, ku daya nabigaaga sala Allahu calayhi wasalam. Ceeb maa xaaskaaga inaad la tashatid, raganimo xumana ma ahan. Xaaskaaga la fadhiiso, la wadaag arrintaada, la wadaag dhibaatada ku haysato, la wadaag, fiiri taladay ku siinayso. Wallaahi dad badanaa jiro ku liibaana taladay siisay. Ilaahay caqliguu ku siiyey. Xaaskaaga la fadhiiso, adoo wax u baahan la tasha, fiiri taladaa ka helaysid. Khayr Allah idin siiyo. Xaaskaaga waa nuskaaga kala waaye, waa nuskaaga, waa qofkii ku dhammaystiraya waaye. Laakiin waa inaa saas u fiirisid waaye. Laakiin haddaa hoos u fiirisid ooba ictiqaadsanay inayba ku ahanba ay wax fahmaynin, then adiga gadaal isugu noqo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, aan ku camal falno. Ragga markaan la hadlayna aniga waa ku jiraa, okay, kulligiina waay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kan lasii sheergaray. Khayr Allah idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.